Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Inta aan idiin dul istaagin nimankii Mareexaan iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ceebta kaga dhacday kulankii markii la horgeeyey ninka Xashiiq ahaa, hawshaas waa idiin dul istaagayaa. Waxaa maanta la ansixiyey inuu ninkii Dibilaha uu maqnaanayo 2 bilood, laakiin 2 bilood maaha, waxa uu maqnaanayaa 4 bilood. Dabcan maahi nin moogan in madaxweynuhu uu aadi karo fasax uu yeelan karo, 2 biloodna uu maqnaan karo, laakiin xildhibaano dhihi maaye, qowsaaradii qabiilada uu ka soo boobay baa maanta fadhiistay baarlamaanka. Waxaana la yidhi golihii wasiirada hore baa sii shaqaynaya ee Puntland. Madaxweynuhuna safar shaqo oo fasax buu gelayaa 2 bilood ah. 2 bilood maaha, 4 bilood buu ninkaan rabaa inuu maqnaado oo halkaas Imaaraadka iyo halkaasi wuxuu socdaa. Mucaaradkii oo dhan iyo qolyihii siyaasadda ku fashilmay oo dhan baa waxay isugu tageen meesha la dhaho Nairobi. Halkaasuu rabaa marka inuu tago, halkaasuu ku mashquulsanyaa. Marka waxa ayaan darra ah qolyihii halka Warsangeliga ayo ayaantii iyo reerbarigii, Barsan, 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 Barsan baana la dhaha, Barsan baana la dhaha, Barsan baana la dhaha. Wuxuu kula heshiiyey inuu wasiirka maaliyadda siinayo. Mid walba gooni buu la heshiiyey. Cali Saleebaan wuxuu sugayaa wasiirkii maaliyadda. Warbal ayaandarada dadka haysata eega reer Puntland. Cali Saleebaan wuxuu sugayaa wasiirkii maaliyadda uu kula heshiiyey. Nimankii Warsangeliga ahaa wuxuu kula heshiiyey inuu siinayo waddadoodiina waa ka taagay. Waddadoodii maalintuu xilka imaanayay u shaqaynaysay Ceeldoofaar, Ceeldaahir ee kaal arag ahayd, maalintuu yimi wuu ka taagay. Mashruuciina waa wareejiyey. Wuxuu u wareejiyey halkaasi waa tii waddadaas dheer ee Gaalkacyo gasho baa dhaqaalahooda lagu dhisay. Intaa waa taagan yihin, waa u jeedaan, waa dad caadi loo taagay, caadi u taagan yihin. Qof adu caadi loo taagay baa maantao dhan waxaa ku dhuraysa maqli maayo. Waddadoodii waa la taagay maalintuu yimi, shaqadii istaajisay. Waxqabadkiisu ku darsanaya iyagoo ujeeda ninkii istaajiyey waxqabadkii ku darsanaya. Waxaa sii dheer, wuxuu ku yidhi hadda Warsangeligii wey, waxaa sii dheer ku yidhi wasiirkii maaliyadda Barsan maana dhaha soo baxa 21 waa waxaasaa leena. Niman Cismaan Maxamuud inta loo diray bay dadkii o dhan waa taagayaanba. Qof kastaba, qof kasta niman Cismaan Maxamuud oo qori fala miyay wataan, kay u tagaan lax ayay ka dhigayaan. War adigu nimankii labadaas tiim ee Barsa waxaa lagu leeshiiyey wasiirka maaliyadda. Qoladan halkan Muduga joogtay dhiiqada dhex ruday, daadkii Ilaahay u keenay uu ku daawanayey, wuxuu kula heshiiyey markuu kursiga ka tago, waaguu kursiga ka tago, inuu iyaga dhisi doono. Kow waa qoladee wey qoladaas? Qoladii Mudug deganeed weeye, Cumar Maxamuudkii. Wuxuu kula heshiiyey inuu waagu isagu kursiga ka tago. Shiikhow yiri, faan weyna shiikhow, ee faan weyna. Wuxuu kula heshiiyey inuu dhisayo iyagana waagaasuu dhisi doonaa, haddana inuu siinayo wasaaradda maaliyadda waddada Gaalkacyo, waddada ee isku xirta Etoobiya iyo Garacadna inuu laami uu saaraya, isagaa saaraya, Daniba laami u saaraya. Laamigaa markuu u saarana Etoobiyay wada sheekaysanayaan. Puntland markii la joogana jaadka oo dhan soo dega, jaadka xagga laga soo raray Kenya, inta bah Dhulbahantaha haystaan maaha, inta kalena idinku qaata buu yidhi. Marka iyagana maaliyaddana uu ugu daray. Marka iyuu kale uu kula heshiiyey qoladii wiilashii Ilmo Faroole, Ilmo Faroole, haa, Ilmo Faroole, iyagana wuxuu kula heshiiyey inuu wasiirka maaliyadda siinayo. Marka wixii oo dhan ninkii ma manage garayn karo, waa inuu baxo. Markuu 4 bilood maqnaado, 4ta bilood marka reerayagu la heshiiyey way sugayaan. Warbaliyo Ilaahay baa irsaaqad laga sugaaye. Nin qayrkaaya oo aad taqaan inuu beellow yahay, oo aad taqaan inuu tuug yahay, oo aad taqaan inuusan waxba kala garanayn baa maantayto waxaad samaynaysaa, waxaa ka sugaysaa iisha. 4 bilood bay sugayaan. 4ta bilood golaha wasiirada sii shaqaynaya. Baarlamaanku kama keeni karaan mooshinow, dee waa kuwa isagu soo qortay wey. Halkaas marka Puntland maraysaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, waxaa la arkayaa Puntland oo maamul goboleedyada ugu liidata qabka iyo kibirka. Hadda Isaaq maxaa ku dhacay? Waa ogeedeen, sayahzamu ljamca wayuwalluuna dubur, in hal maalin waxay saa hanti weystay inta looga furtay dharbaaxana wiilal halkaas Dhulbaantaayo Daraawiisha ee ilii birtood ku dhufteen. Waa ogeedeen soo maa? Waxaa kibirkii bay ahayd iyo qaabdaradii iyo socodxumadii iyo kufrigii iyo nacladii bay ahayd. Halkaas xaaladdu maraysaa. Ninkiina fasax 4 bilood iyo 5 bilood uu galay. Kuwa xilalka ka sugaya waa salaamaya. Anuu xil sugi maayo, kursiguu ku fadhiyaa sugayaa. Soomaali oo dhan baa yoogin intanayay dhaafay.
Soomaali oo dhan baa og in lay dhacay. Soomaali oo dhan baa ii jeeda in ismadeeda la dhacay. Soomaali oo dhan baa igu wiirsanaysa. Anna marka waxba qarin maayo, waana lagu wada wiirsanaya. Waxba qarin maayo, waana lagu wada wiirsanaya. Waxaa idiin dul istaagaya nimankii Mareexaanka idiin dul istaagaya. Maalmahan waa ujeedeen raggii markay Marooko aadayeen. Marooko waxay loo socday borsay waaweynaa, halkan gabdhihii loo dhaaranayay. Haa, Marooko gabdha raqiisaa jooga o waa tii la lahaa. Mareexaanku waxay dhahdeen Garowe aadana, Garowe iyagoo borsooyin wata, soo baxa, soo baxa, jaalow Siyaad baa maqli jiray. Waxaa dhacday jaalow daniyow, jaalow daniyow, aabbihii dalko. Waxay nimankii qaadaan oo isdaba galaan oo waxay tageen Garowe. Maxaa Garowe loo tegay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado halkaas arrintiinana Dani hadda kala sii hadla, Danina idinkay Xasan idin kala dab qaado. Bal Xasan yaa ka xiga Mareexaan? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka, xafidahulahi, yaa ka xiga Mareexaan? Haddayse Axmedoobe ka cabanayaan, Jubbaland bay ka tirsan yihiine, yaa Ogaadeen u dhaama? Yaa hee Ogaadeen baa walaalahooda, yaa u dhaama? Mama jeerteenkii shalay soo dilay baa u dhaama? Mama jeerteenkii shalay Soomaali fitadooda tusay baa u dhaama? Mama jeerteenkii intuu qabtay dowladdii Soomaaliya la afgembiyey oo yidhi laftiin naga miyaa u dhaama? Waxaa dhacday markay nimankii oo soo tagay, waxay dhaheen Xasan waxaa nooga qaadaa ra-iisul wasaarihii noo weydiiyey Cali Ciidkii dheeraa oo Galmudug joogay, maarata madaxweyne ku-xigeenkii, kii qorqorka mid qorqor qorshayaarsaa ugu haya, maarata Mareex ah oo ii sheeg bahalkii oo kale ah, lugatoor oo kale ah, lugatoor kii uu daliilahaa, waryaa fariiso, naga fariiso, nacalla annaga markaad aragtid nin Hawiya asaa noo dhigina wixii leefleefka weli ku hayo, naga fariiso. Anu lugatoor magacaa ka bedelay, waxa u bixiyey matuurtoor, matuur ee baalkan la dhaho rimuutoor, rimuudkan dee marna la bedelo, marna jag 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 TV-ga lagu isticmaalo, baalkan TV-ga lagu isticmaalo, kaasaa lugatoor u bixiyey kan Dhulbaantaha ah oo Dani maanta loo talaabaya naga fariiso, maxaa iska kacaysaa wiil, hataa gacanta ugu daray markuu fahmi waayo saasuu leeyahay kana naga. Marka kii dheeraa oo qorqor saasuu kale u ahaa buu Xasan rabaa intuu u geeyo in Xamse lagu bedelo. Meel baa wallahi waxaa idiin sheegaya 1100 baa tiin. Ilaahay subxaana qaadirah ku been abuuran maayo, waa markhaanti gashanaya. Niman siyaasiyiin uu ka mid yahay Gaani iyo nin la dhaho Xasan Firimbi iyo Jiire Ugaadeen badan iyo yaa lagu jiray iyo iisheeg yarkaan la dhaho yarkaan reer Bicdiyaankayo Dani ka dhuuman jiray markii Xamar la tegey, muxuu magaciisi? Waa yarkii reer Bicdiyaanka isoo qoray, kii Dani intuu kursiga u dhaco ka dhuuman jirayo, hadda wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka ah. Xamsa idinkaga sheekeynaya iyo Dani meesha iska qabteen Kismaayo annagoo fadhina maalintaas. Marka odayaasha Hartiyeed baa intaas soo aruuriyey bay Dani la balansayey. Waa maqrib baa la sugayaa, waa galab. Marka baa annagoo meesha fadhiya Xamse baan hal tusaale ka siinaya. Xamse waa doqon Ilaahay taqaano weeye. Haddii lagu dhaho doqon Ilaahay taqaan oo waxaan Ilaahay aqoon ahayn aan aqoon soo qabo, anigu Xamsaan soo qaban lahaa, dhilaa waa kan hadalkana ma qariyo. Yacquub Saad waa ka daraya igu wallaahi usan warka qari. Xaange, haa, Xaange, wasiir Xaangaa fadhiyey. Adugu waxaa fadhiyey rag badan oo waagi dee aan Farmaajo aan kursiga la rogeynay weeye. Kismaayaan joognaa. Marka iyadoo meeshii la fadhiyo baa ninka la dhaho Xamse warka ma qariyo. Xamse nin warka laga bada maaha. Waxa uu ku adda sheegayo waa la noolaanaya, waa la baxsaday iyo waxbaa hadlay iyo anigu walaa xiriir lama lihi oo ninkaas isku doon ma nihin, laakiin in la dulminayo, magaca Daarood lagu dulminayo, ba waxaan rabaa Ilaahay iyo Soomaaliba inaan u caddeeyo in ninkaa laga khaldan yahay oo waxa Ilaahay siiyey aan ku haysanno, waxa Ilaahay siiyey oo Ilaahay cadaalad u siiyey, ilaa nin baa magacaabay, kursi ma boobin, hanti ma dhicin. Marka Xamse nin warka qariya maaha, laga bada maaha. Wuxuu yidhi sidii loo sheekeysanayo, yidhi nimayow, nin dadka hadalka badanna maa, waa nin aamusan. Hal mar uu hadlaa, markuu hadlana dhiiqu ka wareega, xaar caadiya. Xamsu igu wallaahi igu bilaahi, ma hadduu Xamse mar hadlo oo ama caadi u hadlo ama TV-ga ka hadlo, u fiirsada sida Xamse u fiirso, hadduu mar hadlaba xaar buu ka wareegaya. Sababtu waa maxay? Doqon Ilaahay taqaano wey, waxba ma qariyo. Hadda haddii warqad loo dhiibo oo la dhaho ninkaa lugaha dhaadheer la idiin imaanaya dila, warqaddii isagu wado, isagaa warqaddii wada, waxaa ku qoran ninkan jilbaha dhaadheer leh oo madaxa dheer la idiin imaanaya, ninkaa intaa ka gooya, ma anu waa furi lahaa, runtaa la sheegaayo. Isagu ma furayo, su u wada warqaddii u geenaya qofka, furi maayo, wallay ka tahay. Xamsa marka wuxuu yidhi nimayow, ninkaan dhismi maaye, halu goynine. Daarood haddii nin ka dhismayo iyo Farmaaja dhismaya. Weligay qof bilcaadana oo one second naclasaa ugu soo degta ma arag.
Dani wejigiisa iftadiisa baa kala garan weyn, xanaaq dartii dhik buu yiri. Maalintaas halkaas iska qabteen labadaa nin, halkaas Xamse iyo Dani iska qabteen. Kelmadda uu maalintaa ku yidhi Xamsana nin warka laga bada maaha, dadka yaqaana waraysta. Anugu dee guriga martidaa wada deganeen oo Jubbaland baa wada joognay oo ii sheeg saan idinka say dadka siyaasiyiinta Daniga ugu xirnaa baa kana ugu xirnaa, laakiin nin warka qariya maaha. Halkaasaa la iska qabtay. Wuxuu marka Cali Ciid baa waxaa loo tegay Xasan Sheekh xafidullah. Yaa loo tegayaa? Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkii laandheeraha ah, wiilkii Hiraab, wiilkii Hawiye, wiilkii ii sheeg kuwa aniga reerkayga ah. Dadka waxay magaalada ka doqonsan yihiin. Maalinta kursiga ku fadhiyaana waa wadaniyiin. Maalinta Hawiye arkaanna waxay moodayaan inaan Hawiye waxba ku dhex jirin oo laa walaa uu yahay Hawiye, inuu yahay faaruq laa walaa aan waxba ku dhex jirin. Laakiin problemka ma taqaanaa? Hadda waa kan annagoo maqan oo Hawiyana meesha fadhiyaa deyntii la cafiyey. Ninka inuu garwaaqsado weeye oo dhaho wareedhe bahashii naga wareertaya, dalka isku jahayna u wadnaaye, cagaha dhulka hala dhigo. Waa ka waxaa leenaa ka imeyna, waa leenaa ka imeyna. Sidii bal nin gurigaaga kugu yimi oo aad adigu casumatay oo aan ku casuman, Ilaahay baa ku dhaartay, dhaqanka khaniisiinta ma lihin, oo kan Yahuudda ma lihin, oo kan naagaha ma lihin, oo kan dumarka ma lihin, oo kan dadka waalan ma lihin. Noocan ku qiyaaso maalinta dhowta intaan anaa dhaka faaro waxa aan siri wareedha wixii aad la socon jirtay maxay ahaayeen? Wixii aad la socon jirtay ilaa saan nasab ma ahay. Anugu qabiili baan ahay, runtaa la rabaa. Meeqaan Puntland iyo Jubbaland mataaneynay? Ma yaa dega? Ma Sharanshuur baa dega? Soo tolkay ma dego Daarood? Meeqaan mataaneynay? SSC ninkii qoriga u watay Soomaaliya halkan intuu ka baxay qabyaalada xanuunkeeda, reerkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa ilaa wadahay Xasan Shiikhow buldaananayow. Hadda maamaago, hadda howlihii dhammaaday, laakiin anigu qabiili baan ahay. Wallahi ma qarsado iyo bilaahi, munaafiqna ma ahay. Reerkayga waa jeclahay, xataa haddii Ilaahay dartood ii cadaabay waa jeclahay, laakiin ma jecli anigu dulumkaan jeclayn. Dulumku waa xaaraam wey, dulmigu iyo dhaqan xumadu. Haddii raggu kala raayo hoole hooleedu ma fiicna. Haddii lagu hooley hooleeyena sida annaga naloo dhacay oo kale, dee dadka iska celi. Annaga waa nala dhacay haddee, laakiin Xasan nama dhicin. Xasan Daaradoo dhan buu la tartamay si sharaf leh, Ilaahay wixii u siiyey. Marka ninkaasoo kale de waa habaar, ma habaaraa. Marka Ilaahayo maxaa u siisay? Ilaahayo Hawiya wax nagu siisay. Markaas haddana Ilaahay subxaanu qaadir weeye, deyntii baa la cafiyey. Ilaahay waa subxaanu qaadir, cunaqabataynka hubkaa la qaaday. Ilaahay waa subxaanu qaadir, Al-Shabaabkii iska saaraya. Xamar seef waaye. Waxaasoo dhan oo shaqadaasoo dhan oo socota intaa waa habaaramin. Ilaah aan deynta la cafin, Rabbiyo, Rabbiyo aan deynta la cafin baan ahayn, waa la cafiyey. Ilaah aan cunaqabataynka hubkaa la qaasani. Hawiya hadda hubelaya, Hawiya been weeye. Hawiya Gaalkacyaa wada degannahay, ciidan baa samaysana isku dhafa, habeenkii o dhan waa wada qayilaynaa, maalintii o dhan waa isku dhex jirnaa. Hadda fiiriday, Galmudug iyo Hirshabeel baa ciyaaraya. Yaan taageeraya? Anugu Galmudug baan taageeraya. Sababtu waa maxay? Iyagaan darisnahay xalaasha ah, waa isjecelnahay, saasaan isugu boholiyoobaynaa. Markaas aragno saas ahaye isugu boholiyoobaynaa. Marka nimankaa siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ku fashilma baa Kataar waxay garaacanayaan inuu yahay ninkan leadership. Leadership haddaad tahay, dadkaagii baa gaajo u dhimanaya. Ciidankii maanta Puntland bishaar ma qaato. Maanta ii sheeg, Ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman oo isbitaal ma lihin. Caafimaadka Xamar baa u aadnaa, Hargeysaan u aadnaa. Jidadka mashaariicda gaalada GPLG ma ahe, wax kaloo wax ku dhisan karna male. GPLG ga inaan abaal lahayn baa idiin sheegaya. Yaana siiyey mataqaanaa barnaamijka GPLG? Waagii aan saxiixnay Mudug inay ka tirsan tahay, Cabdiweli Caligaas baa wuxuu saxiixay ilaa iyo Burtinle inay tahay Galmudug. Galmudug marka uu saxiixay marka Cabdiweli Caligaas baa waxaa dhacday, annagana waxaana la siiyey mashruucan GPLG. Waa mashruuc weyn wey, waxa laamiyaasha ku dhisanay wey. Kuwa dadka qaar baa moodaya inaan canshuur ku dhisanay. Annagu aan leenahay war tugsiga gaalada ku dhisanay, tugsiga gaalada baa ku dhisanay. Marka halkaasuu meeshii iyadoo xaaladdu ay maraysa baa ninkii Xasanna loo tegay. Toobigii kusoo noqonaya. Xasan wuu yaaba, dhakafaar baa ku dhacay. Xasanna maalinta Ilaahay u hiiliyey mataqaan? Ilaahay maalinta u hiiliyey waa maalintuu Xamsa siiyey wey. Sababtu waa maxay? Xamsa isagaa Daaradu dhan matala. Hadda kuwan Dhulbaantaa 45 qof buu u shaqaalaysiiyey. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Majeerteenkay ka baqayaa, ma taageeri karaan. Warsangeligu majeerteenkay ka baqayaa, ma taageeri karaan. Qabiil iisha kuwan Mareexaanku iyagu waa gas baa ka kacay, waa xaasidnimada, waa keligii aan noolaada wey. Waxay hadda Dani waag fadhiyaan wey, kii soo dilay waxay waag fadhiyaan wey ee u leeyahay Xamse nagu bedel. Halkan intay sali dhigtaan oran maayaan Ilaahu jaanis kalena sii, jaaniskeena Ilaahu na sii, Axmed Madoobe nagu bedel. Daniyow bal madaniga Axmed Madoobe bedeli kara? Daniga Axmed Madoobe yaa siyaasadda kusoo horreeyey. Nimada caqliga baa intuu guuray baa dadka waxaas leedahay war waxay dadka xagee caqliga ka gala.
Waxaa dhacday marka waxay sugayaan oo garow u fadhiyaan, arrintooda kusoo noqonayaan in Xamse lagu bedelo ama Axmedoobe lagu bedelo. Marka Xasan Maxamuud u tageenna waa yaaba Xasan. Wuxuu yidhi, "Wax ma idiin sheegaa?" buu yidhi. "Aniga cidda aan bedelayo iyo cidda aan saxayo meesha madaxweyneyaal male, hal madaxweyne leeda, anaa la ii dhaartay. Haddaad lacag rabtaan oo aad rabtaan in laga wada hadlo dalkan iyo dastuurka iyo meesha ay wax marayaan, imaada madasha qaranka, imaada." Markaas waa loo istaagaya. Marka madasha qaranka markii la tago, uu soo galo dee wiilkii Hiraab, igaarka Hiraab ee gaabnaa. Xasanku wuxuu leeyahay mowta, Xasan wuxuu leeyahay, fiiri, u fiirso, wuxuu leeyahay waa dadka cagaha maartay, dadka cagaha maxaa la dhahaa, dadka cagaha maartay iska soo horjeedaan, qorob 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 qorob. Xasan markuu soo galo oo qorob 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 leh, soo la kici maayo. Fadaradii federaalka habartii weyne shalay muxuu lahaa? Fariiso. Wuu ka ilaaya. Dad baa moodaya qabbay ka moodaya, wuu ka ilaaya. Laakiin Xasan markuu soo galo oo dhaqaalihii beesha caalamka wado, Farxiyo isagoo wado, Farxiya oo 40 milyan oo leefleefka la bixinayo, hadda waa in la kaco weye. Markaa qab ma jiro. Marka Xasan qorob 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 isagona markuu soo galo oo qoslay, wuuna iska qoslaya. Hadda fiira, wuu noo yimi annagoo xanaaqsan buu noo yimi. Markuu annagoo xanaaqsan uu noo yimi buu wuxuu naga tegay annagoo xanaaqsan. Isagu markuu soo degayay wuu qoslay, dhexduusaa nagu dheganaa, dhexduusaa nagu dheganaa. Darigaa gacanta haystay lugatar. Dani muxuu ku maagaya? Xasan Dani ma ogola cidaa isaga ah inay Xasan leefleefto oo gacanta ku dhigto oo saa u qabsato, loo orado, "Xasanow soo carar, Xasanow luuqaa soo gal." Wuxuu intaas leeyahay aku arka inay Xamse ka fiican tahay. Xasanna wuu yaqaanaa reerkan, reerkan wuu yaqaanaa Xasan. Ummaddii oo dhanna wuu tusay, dadkii oo dhanna wuu tusay, Soomaali oo dhanna wuu tusay. Caqabad waxaan ahayn iyo lugooya iyo been waxaan ahayn is ku nooleenna wuu tusay dadkii. Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi, "Waryaada madasha qaranka imaada," buu yidhi Xasan. "Haddii aan madasha qaranka imaan oo idaan ii kicin oo waxaad raadinaysaa idin miiska soo saarin, waryaha dalkan waa la wada leeyahay, cid saas sanka u taagi karta male. Waryahoy, ma nin loo holladi karaan ahay," buu yidhi. Xasan markuu wuu macaanaaday, waagu nabadoonkaa maaha, isagoo nabadoonaa Farmaajo yimi. Annagu saqajaannimada xataa ma qarsano, qofaa saqajaannimada qarsado moogta, annaga waa ku faannaa. Xasan baa Farmaajo xilku wareejiyey, suukarontadii buu ka jartay oo biyihii buu ka jartay oo wuxuu ag dhigtay bahal raadaa la dhaho anteenada kaxeeya buuqadan intuu ka soo qaatay baa Xasan Sheekh la ag dhigtay. Xasan Sheekhow, hadhow leefkii Yacquub xagee ka daawanaysa? Khadkusaa leeyahay yaa aryaa shaqayn maa, maxaa shaqayn maaya? Nin baa jartay anteena ag dhigtay, nin baa anteena ag dhigtay oo korontadii ka jaray oo biyihii ka jaray oo wareeriyey oo baasaboorka ka xigtay oo yiri ma duuli kartid. War wuxuu ka dhigay waxaan la arago la maqal. Hadda intaasaa marka ka go'an. Marka qori faraararo isaga hayaa qori ila fiiri. Ninkan Xasan xildhibaan isagu ma soo xulin. Xasan xildhibaan ma soo xulin. Hadduu xildhibaan soo xulin, hoolkaasaa la galay. Annaga intaas dhabar jebinay, ka xilkii siinay, isagoo bartiisa iska fadhiya Xasan Gaab oo iska baashaaraya oo ku haya, "Aryaa igaarkaygo dhiiqaha gelin, aryaa habartayay ha gelin, aryaa walaashay ha gelin, dalkaan nu ka aray dalkayna, dalkayna," isagoo leh. Soo wixii Ilaahay uma soo gacan gelin. Saasuu u fiiriyey oo yidhi, "Waryaa nimanka Ilaahay ma kaaga qaaday? Yaa hogayo baayay," buu yidhi. Waa xaraysto iskaayo siiyey buu yidhi. Haye, maxaa jira buu leeyahay marka hadda? Ilaa ninkan waa waayo ari kursiga waa kusoo noqday, Ilaahay baa kusoo celiyey. Qofkaana qof cusub maaha. Kuwaa maanta Deni waxay ka dhigayaan nin cusub, leefleefay ka rabaan. Igu wallahi, igu bilaa, igu tallaahi, anu waxaan garanayaa kuwa Deni 5 sano hore kursi ka sugaya, haddana sugaya. 5 sano hore kursi ka sugaya, anaa kala hadli jiray, haddana ka sugaya baan anu garanaya. Kuwa waxay leeyihin Yacquubow Deni ninkii daa intuu xukumo soo dhisay waa fiiri, waa Yacquubow daa intaan mucaarad kaala noqonayna markaa meeshii iska weyna weeye. War aniga waa lay dhacay, Soomaaliya o dhan baa og inaan sanguriya sharanshuur noqday. Dadki waxay leeyihin Yacquub waa wareeray. Dadki waxay leeyihin Yacquub waxaa jira khafiif baa jira. Khafiif ma jire, carana intaa waa iga go'an tahay. Dee nin la dhacay waa ah, runtaa la rabaaye. Isimadeedii baa la dhacay oo dhaqankeygii baa la dhacay oo sharafteydii baa la dhacay oo xoolihii Puntland baa laygula tartamay. Bal fiir sida lai gaaday, lax caadi in la ii sawiray. Aniga reerkayga idiin sheegaya, ninkan xoolaha uu ku tartamaya xoolo Cismaan Axmed ma ahayn, xoolo bah Dhulbaanto jifidiisa hilibka qashana ma ahayn, xoolihii Puntland bay ahayd. Waxaa kaloo dhacday inuu ninkaani xildhibaanada soo qortayna waa loo jeeda. Dadka waxaa leeyahay Xasan Hawiyaa noo jeeda. Hawiye kelmaddaas anagana dishay. Hawiye baa noo jeeda, Hawiyaa na arkaya, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Maya, Ciise Maxamuudka hoos baa loo dhaqaa weeye. Kuwaan Cismaan Maxamuudka baa Faroole xabad intay kala daalay dhowr saraakiila ka dilay. Maanta waa madaxweynaha Puntland weeye. Ma kursi baa dhaafay? Waa may, waa lagu sii jeclaaday. Cumar Maxamuudka kuwaa la dhahaa xarfe intay isbaara dhigteen bay Faroole noo soo geli maayaan, waa lagu sii jeclaaday. Annagu 10 sana aan aamusnayn dheheen aamusa yaan reer ayagu kale naga xanaaqi. Ha gashaanti waa aamuska lagu meeriyaa, annagu ujeednaa wixii la qaatay. Marka anyway, warka waa idiin soo tuuragoynayaa. Saasay wax u dhaceen. Nimankii Mareexaan oo u tacsiyanaya waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Dani isagii baa baahan, nin baahan ninkii u baahda kaa isagaa tala u baahan. Muxuu u baahan yahay? Inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo u baahan yahay. Mana noqonaya, xaaraamta calayhi salaam ba ka tahay inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo. Hanta uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo ma noqonayo. Xasan baa markaa is dooranaya, soo kambeys ma dooran. Maalinta nin Daarood is dooranaya waa xalaal weeye, oo ku darsanaya xalaal weeye. Maalinta nin Hawiye ah uu ku darsado ama iscaleemo saaro waa xaaraan weeye, soo maa? Waa ka hadda caqliga iyaga. Marka waxaan maanta hadda intaa Xamar aadno, nin dad soo boobay inuu la tartamay nin caadi loo doortay. Nin dad soo boobay baa wuxuu la tartamaya nin caadi loo doortay oo Daaradoo dhan doorteen. Weliba Daaradoo dhan 90 xildhibaan aan lahayn baa, 90 xildhibaan aan lahayn baa Xasan doortay. Igu wallaahi 90 baa doortay Puntland iyo Jubbaland. Ninkii xalaasha lagu doortay oo Ilaahay dartii lagu doortay oo Ilaahay isagoo iska fadhiya, aryaa dalkayna dalkayna isagoo ku haya aryaa dalkayna oo kursiga lagu soo celiyey baa waxaa maanta la leeyahay nin tuug ah oo khaa'in ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo qabyaalada Cali Jibraal iyo Cismaan Maxamuud Tuula halkan isku diraya, oo annagii maanta raba inuu Muuse iyo Abubakar isugu kaya dira. Caqli xumadiisa Ciise Maxamuudki raba inuu maanta Muuse iyo Abubakar isugu diro. Waa Ciise Maxamuudki wey baa raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud ula tartamo iyo Xamse. Waa ayaan daran markii lixaad kale leh. Marka isagu meeshuu ka habaaramay oo leeyahay Ilaahu Al-Shabaabka yaan la cafin. Waxaan leenahay anaguna, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano na hogaamiya. Ilaahayo Rabbiyow Raxmaano, Rabbiyow Xasan 20 sano na hogaamiya. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, 100 sano Hawiye na hogaamiya. Annagaan tuulada yartaa aan baahi iyo xayraannimo aasku ag fadhin kala tegi mayne. Hee, ilmaadeer baana gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaye. Halkaasaa hoos waxay u dhaqanaa, kala tegi mayne, tabtaasay noo ahaanaysaa. Waxaa lagu leeyahay talku soo Yacquubow, inaga daa walaalo Hawiye leef leefka. War Hawiye nasab weeye, annaga aadna shalayna laxagu noo sawire gobolka Mudug o dhan waa naga diirtay, xadkayga Ilaahay Burtilow keena. Qofka faanka badan waa faaruq mawta. Qofka faanka badan waa faaruq. Qofka hadalka badan maaragtay, qofka hadalka badan oo hadalkiisu wax nuxura lahayn nah waa faaruq, waxba kuma dhex jiraan. Problemka annaga na haysta waa in hadal aan badan nahay, haddana hadalkaygii uusan wax macnaa u dhacayn, wax macnaa inuusan u dhacayn. Sababtu waa maxay? War dalkan in la wada leeyahay horta aamin, oo dalkan dal Soomaaliyeed yahay, adigana reer baa tahay. Afartan haddaad rabto marka in reer ahaan aa meel ku fusho, in adeer de Puntland baaba hooyadii federaalka maan joogno oo dadkaa iska dayno. Haddii kale soo maaha dee dadka si lilah iyo xalaalo Soomaalinimo leh. Siyaasi weligiisu saqajaan ahayo wax isdaba marin jiray, laakiin waxaa isdaba marinayso dee hoostaada yaysan noqon, sababtoo caalamka iyo dunidu aad ka haraysaa. Markaa hoostaada ku mashquusho, caalamka iyo dunidu aad ka haraysaa, lagu ixtiraami maayo. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Markaad laba reerood ilmaadeer aad isku dirtid iyo laba walaalaha aad u kala qoora salaaxdid oo ii sheeg mid walaalka ay cadow ka dhigatid oo ii sheeg, igu wallaahi Isaaq iyo Hawiyan aan wifka ugu jeclaa. Igu wallaahi maantay xabad tolkii ay dartii ay u dhacdana, ay xabad bilaabatana, Daaroodkaygaan la jiraa, booskayga iyo qorigaygaan wataa. Haddaan Ilaahay isku dirina afkayga isugu diri maayo, beenna ka sheegi maayo. Annaga gudaha iyagaa u baahan inaan isasaxno. Annagiiba hadda isdhacnay, annagiiba hantida sayaka ay maqan tahay, annagiibaa saasaan caloosha Ilaahay baan ku dhaartay. Mid walba caloosha tintiin baa fadhiya. Bal tintiin ka war haddii Ilaahay caloosha kuu geliyo. Anigu kolley Cumar Axmed iyo Ciise Axmed asakay dhalayo, weligay meel lagu baahan yahana ma arag. Reer Mudug iyo reer Nugaaleed baa sakay dhalay, waana labada daacadnimada lagu xanto. Kuwa munaafaqa lagu xanto waa Cismaan Maxamuudka oo aamusan, ma hadlaan. Labadan kale waa hadlaan oo waxay qabaan waa sheegtaan. Annaga Maxamuud Saleymaanka waxaa lagu xantaa cadownimo iyo xaasidnimo. Boqortooyada weeye, ma hadasho iyagu. Caloosha waxaa fadhiya tintiin maahe, dhalooyin la shiiday baa fadhiya. Marka aniga Cumar iyo Cismaan baa sakay dhalay weligay. Marka ciil iyo meel dad lagu gumaynayay iyo meel maaragtay nin iisheeg ila gumayda Jooga iyo meel lagu baahan yahay iyo weligay maarag, weligay waa ladnaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Noloshay waa ladnaa, TikTokna kama tuugsan, Facebookna kama tuugsan, weligayna waa ladnaa, alxamdulilah. Aad baa idiin salaamaya. Dalka halkaasu marayaa. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero ninkaas, Soomaaliyay taageera. Saddex masalo ku taageera, waxba idinka qarin maayo. Tuugadii halkan federaalka baa waxay rabtaa inay kursiga ka ridatay, ku taageera. Waa u soo heshiiyeen kuwa Hawiye ah oo aan waxba kala garanayn oo xoola ah oo shalayna ii sheeg markii horena Farmaajo u qoora salaaxayay baa hadda Dani u qoora salaaxaya. Waa jiraan kuwa Hawiye ah, iyagana meel uga soo jeesto, fuftada xabadka geliya. Koley Xasan badbaado qaran looma samaysan kara wiilkaas, wiilka badbaado qaran looma samaysan kara wiilkaas. Xamarna nabad buu ka dhigtay, ciidamo 30,000na waa samaystay oo Xamar gudaheeda ah. Xamar seef waaye. Ragga buuqa wada Dibre iyo tiimkiisa wey, wuu iska celinay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Oromadaas inuu karbaasho oo Dibire karbaasho oo Saaqa karbaasho, insha Allahu tacaala ku taageera. Wax allaal wixii Soomaaliya caqabad ku ah ku taageera inuu ninkaasi ummadda Soomaaliyeed. Xamsena mid ku taageero, waxa ku taageeraa inuu yahay Daarood xalaala oo la dulminayo, Daaroodkii kalena ka aamusan yihiin. Bal midaan kursiga ku fadhin baa ka aamusan in adeerkiisu la dulminayo. Bal Ilahay baa kugu dhaariyey, dadkan inuu damiirkii ka dhintay baa kuu sheegaya, oo dadkan inuu hankii ka dhintay baa kuu sheegaya. War ninkaa Ogaadeen oo Ilaahay kursigaas siiyey oo aad waxba ka waayin oo maxaa ka rabtay ninka? Maxaa bal waxa cawaan ka rabtay? Fiiri inta Majeerto inuu shaqo geeyey, walaa cadad walaa xisaab. Inta uu Dhulbaantay shaqo geeyey, walaa cadad walaa xisaab. Dhaawacyadii SSC waagi isagaa qaadayay. Ninku waa naga reer magaalsan yahay, xataa waa qabiil. Wixii waryaa tolaaya hadhihin iyo hoos ka sii wuxuu diidayaa ilaa hadhow afhayeenka in 30 sano kadib ama 70 sano kadib ama 100 sano kadib in la daaro afhayeenka hore, tolaayey soo baxooy, xisaaq baa nahaystoy mawta hor ma jirta buu yidhi. Tolaayey wax la dhaho waa ragga iska celiyo ka wada, annaga fahmi weyn. Marka ninkaasna taageera oo waxaa la rabaa inuu daalim noqdo. Ilaahayna daalim kama dhigo. Ilaahu daalim ha ka dhigin, Ilaahu daacadnimadiisa ku hay, Rabbiyo daacadnimadiisa ku hay. Hawiyu kafeega u shubaa. Hadda maxaan ku haysanaa? Annagu waa shubna soo maha? Annagu maxaa hadda ku haysanaa isaga? Isagoo sokorta ku badinaya wey Ogaadee way caqli ma laha, sokorta ku badinaya. Annaga sokortaa ka dhimaynaa madaxweynaha maadaama uu sokor qabo, madaxweynaha maadaama isheg tiish baan kusoo tirtiraynaa. Dee maxaan kaloo ku haysanaa? Ilaa waxa waa ra'iisul wasaare, nin baa magacaabay, nin baa iskale kursigana idinkoo ujeeda, idinkaa ninkan doortay. Horyaa runtaas u sheegay hoy, waxaan siyaasadda khalad ka fahanteen. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siyaasi waa. Markii loo tago reerkiisa oo la dhaho, war ninkaa ka warrama, waxaa lihi jiray ninkaa sadiiq waa, ninkaa beelow maaha nabigu. Laakiin waxay dhihi jireen waa saaxir, ninkaan waa sixiroole, dadka wuu sixraa. Ninkaan ii sheeg, Ilah rabbi xamaan ambeerka u dhiman, waa faalalow. Laakiin waxay dhihi jireen waa sadiiq, siyaasi buu ahaa. Diinta Islaamka maxay kugu soo gaadhay? Siyaasadii run bay kugu soo gaadhay. Marka runta in la sheegay wey. Guryaha ka soo baxa Daaroodka kale oo ninkaan adeerkiina hadhow markii beri aakhiro ku weydiiyo, adoo Warsangelaya, Ilaahay ku weydiiyo oo ku yidhahda Xamse maalintii la dulminayey oo daalimka macanyaha waaweyn lagu dulminayey xaggee ku maqnayd, maxaa leedahay? Marka bal ii sheeg waxa aad leedahay. Ilaahu Dani baa xil ka sugayey miya? Bal ii sheeg waxa aad leedahay, bal ii sheeg. Ila ninkaan waxba kama aada waayin adeerkaay. Adoo marka ii Dhulbahantaa markii lagu weydiiyo, lagu dhowr ninkaa naaska wada nuugteen oo sangurta ku dheganayd ee sharanshuurka, maxaa u difaaci weyde? Maxaa ku hadlaysaa? Adoo qabiilada kaleo Daarooda markii lagu weydiiyo, Lalkasa markii la weydiiyo, wayaa Xamse u taageeri weyde? Maxaa Xamse ka weyde? Waayo handana markii lixaadkeeda la wey. Anuu ninkaas taageeraan leeyahay, Dibreye tiimkiisana haliska celiyo. Hooyadii federaalka ma aha meeshaani, waa fadaradii federaalka wey, fadaradii federaalka wey. Ismadii Puntland baa la dhacay oo qaylinayo, isim aan waraaq soo saarin ma jiro. Markaas maanta waxaa lagu leeyahay baarlamaan baa fariistay, baarlamaankii Puntland baa fariistay. Inna lillahi weyna war aad baa ii salaamaya. Noo soo duceeye in Ilaahay Soomaali quluubteeda burcad noo mariyo. Noo soo duceeye. Dadki waa noo wada jeedaa maanta, dadkii maanta waa noo wada jeedaa. Asalamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu.